Waxaan codsanaynaa haddaan nahay ummadda ku nool degmada Goljano in naloo keeno maxkamadda cadaaliga ah ninkii gumaadka noo geystay ee 600 oo ruux isaga sababtiisa nalagaga dilay, wuxuu gacantiisa ku dilay iyo wuxuu dad maaragtay dowladdiisu dishayba. Ninkii noocaa ah oo Cabdi Maxamuud ahoo ninkii madaxweynaha isbeddelka ka hor ka ahaa ah, oo ninka hadda maanta isagu cadaalad ka hadlaya ah, oo waxa wax dee ayna ahaynba maanta, maxaan ku dhaha, wax laa'iqaba, wax yacni suuragalaba ayna ahayn, in maxkamadda naloo keenaan codsanayna. Dhibaatada noo geystayna maxkamadda cadaaladda ha naloo hor keeno. Waa nala dulmiyey, waa nala xasuuqay, waa nala baabi'iyey, waxa weeyaan waa nala hayb soocay. Ma ayna ahayn degmada Goljano Malqaqa meesha la yidhaah, ma ayna ahayn wax sidii deegaanka kale dhibaatadii ka dhacaysa ay u dhacdae, waxay ahayd wax hayb sooca. Waxaa la yidhi reerka magacaala intii la magac dhabay reer Cismaan, qoriga hadduu ninku la ekaado kurka ha laga jaraa la yidhi. Waxaas waxu nagu qabsaday ma garanayno. Waxa weeyaan Soomaalidu dee ururadii nabadiidka dee reer walba waxbaa kaga jiray, reerka iyagoo keliya ma ahayn. Laakiin waxaan leenahay waa si ula kaca reerkaas wax loo laayay. Ilaa haddana waan sugaynaa cadaaladda in naloo horkeena ninkii xuquuqdayadiina inaanu helno, dowladda deegaanka iyo dowladda federaalka ee.